Qaata anigu Soomaali fiiri, nimankii maalintaa qabsaday meesha waxaa ka mid ahaa Dhakool. Dhakool waa nin Baharsama ah. Idaacaddu ka hadlay, wuxuu yiraahday calanka Somaliland biyo waa bar madow oo ku taala ummadda reer Somaliland. Waxaanu u baahannahay 60kii baanu calanka qaadanay, calan aanu ku midaysanay, calan SNM ay la timaaday annagu nama anfacayo. Xabsi baa lagu riday, xildhibaan buu ahaa, dad buu matalaa. Jiri bahdilka ku yaala meesha ayaa raba inaan ka sheekeeyaa. Waxaan ka hadlayana kulli waa wax wada duuban, waxaan aan samaysanaya ma ahan, ma caytamayo, waa wax YouTube kugu jira, adna aad og tahay, adna aan ogahay, oo official. Waa Dhakool, waa nin Baharasama, waa laandheerahoodii. Waaya, ka gudub. Ninkii la oran jiray Laascaanood qabtay oo Jaamac Siyaad, waxaa la yidhaahdaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa san san san, waxaa la yidhaahdaa magaciisa ii sheeg. Waa nin Jaamac Siyaad, anaa iisoo ogaan doona, YouTube-ka ayuu ku jiraa. Isagoo ooyahaya oo ilmadu talalalala taleedahay ayuu Hargeysa ku dhex dhintay. Alla yaa arxama, Ilaahay ha u naxariisto. Culfaaliyaa ku dhacay, dhakhtar baa la geyn waayey. Haddaad YouTube ku qortaan San Balooshe miyaa la oran jiray? Sandulle Cali.
Cali Sandulle.
Cali Sandulle weeye, Cali Sandulle YouTube.
Wallaahi ninkii lahaa.
Ilaahay baan ku dhaartay iyo Qur-aanka cadima, isagoo ooyahaya oo ilmadu saa uga dadanayso balalalaqtolahaye. Waa ninkii Somaliland YouTube Somaliland Laascaanood, waa ninkii isbaray, waa ninkuu qabtay isagoo ilmadu saa uga qubanayso dharararararaq ayuu ku dhintay. Somalilandta aad leedahay tol iyo waxbay aduguna cadowba ay tahay, in adeer waa kaas, ina adeerka dhakhtarkiina. Waayah, waa ka soconaya. Waxaan rabaa inaan qodob qodob usoo qaado. Waxaan u imaanaya marka meesha la yidhaha Sool. Haddeer waxaad ugu tiri gabar baa la kufsaday. In adeer, anigu gabar weligeed baa la kufsan jiray, kufsiguna waa wax weligeed Somaali ku dhex jiri jiray, laakiin Gaalkacyo iyo Balabusle, wallaahi bilaahi tullaahi baa nin Majeerteena ausan qaadan karin intii magaaladeeda laygu yimaado oo magaalada xoog lagu qabsado oo dadkayga looyo, haddana gabdhahayga intii lagu kufsado in lagu dilo. Xudur bay ka dhacday. Haddaad waxa weeye ii sheeg inaanan yeeleen baa ku yidhi. Haddaad taasoo kale haysina way isdildiri lahaa. Waxaan rabaa waxaygu inaad taariikh ku sameeyo. Waa sheekadii ka dhacday Xudur wey, waa meesha Axmed Karaash oo kasoo jeedo. Waaya, kasoo gudub Laascaanood. Haddii aad Somaliland ka mid tahay, dastuurka Somaliland waxaa ku qoran qofka hadduu dembiila yahay, gobolka uu ka soo jeeda ayaa dembiga lagaga qaada, gobolka uu ka soo jeeda ayaa lagu xukuma. Maxaa kaa duway Boorame iyo Berbera iyo Ceerigaabo? Sharciga adiga ka gaarka ee ku haysta ee kaaga mudaharaada ama kaaga qayliya Madheera loogu xiray, Madheera xabsiga Madheera gabdhaha ku dhex mulay. Damiirkiinu inuu fooraro oo aatiin dad anigu ma garan karo, ma caytamayo. Waxa aan sheegay kulli YouTube ku jira. Alashaan aniga kan ayaa yaxyaxa oo dul qaadan waayo oo jir iyo xanuuna. Waxa run reality aan ka hadlay. Okay, waxaan xasuustaa bari markab laga soo diray Xamar, markab baa Xamar laga soo diray, dhowr jeer noocaas dhacday. Wuxuu kusoo xirinayay meeshii la yidhaahdo Boosaaso. Waxaa lagu soo qoray degmada Taleex iyo degmada Goldogob iyo degme reer Barigu degaan, magaceeda ma xasuus. Saddexdaa degmaa waxaa lagu soo qoray markabas waa cawin. Puntland waxay dhaheen markabka kana anagu fidmu nagu wadaa, fidmana anaguma doonin. Dalku waa isku wada mid, dhibaato goboladaas gaara oo deegaan ka jirtana ma jirto. Somaliland baa loo wareejiyey oo keenay iyagoo mataqaanaa Matar Raxmaan Taleex baa lagu soo raray. Cawimadii waxaa lagu yidhaahday ma qaadi kartaan baabuurta Dhulbahantay, ayagoo barooranaya oo loo diiday baa YouTube kugu jira. Waxaa YouTube kaloo kugu jirta ayadoo intii cawimooyinka la keenay baabuurta loo dilay oo aad cabanaysa. Waxaa kaloo ku jirta oo anigu aan xaadir u ahaa oo wiil ugaaryahana Naaleeye Axmeda reer
30 kuwa kaa dhaca daba iska dhig, 30 30 bay ahayd muud.
In adeerow markaa intaa qaata.
30 kuwa kaa dhacay muudgal, Cumar, haddaba.
Hadalka markaan dhamaysta qaado intaan
30 dhamaystayna wux furan Inaar kow buu ka soo bilaabay, buuraha baan dhigay.
Cabdi Cabdi Caliyow, Cabdi Cali. Inaa Cabdi Cali waa lagu siinaya, ma iska googoosanayna inaa islaamka.
Dee 30 daqiiqo, inaa 30 daqiiqo wixii waa kale.
Inta 35 baan ku siinayaaba, 35 baan qaadanaysaa.
Waay, 35.
35 baan qaadanaysaa.
Niyo ninkaas sooyaal soo qoray, ninkaas sooyaal.
Inaar wixii eeg, Cumar, su'aalihii waad badisay saad markaagii oo kale weeye.
Cumar.
30 iyo 30 u qabsan, Cumar.
Islaan soo gabagabay.
Gutaalo, Sooyaal soo qaad, ninkaas Sooyaal ugu qoranta hoos.
Waayahay inaad
30 daqiiqada, 30-kaa 30-kiisaan haysanaya dogow.
Waay, hadda 3 daqiiqa iga soo dhex, 3 daqiiqa igu dar marka iyo 2 daqiiqa markii.
35 baan dhigayaa, 35 soo dhig adiga.
Inaad waayahay, waxaad igu dar.
Cumar, ma maqlaysaa?
Waxaad igu dar.
Cabdi Cali waa ku siinaya inaad inta 40 daqiiqa qabso, adu intuu daqiiqada haystay qabso, intuu haystay baa haysanaysaa, ka badsan maysa kana yaraysan maysa. Isla adigana ku soco inaad macaana nin kala soo qaadiyo qof ma.
Dama wixii su-aalaha ku jira meesha niyo soo moogid ilaa buug ma sito, ma qoray.
Inaad may inaad pointiyadu qodobadu haysto waa inaad macaana wixii isla firfiirin.
Isagaa iga soo dhex galan 15 mariyuu lahaa, waa ilaawayaa.
Isla adna waxaan kaa codsanaynaa wixii inaan noo soo, maasha lilah, aan iska dhegaysano aad iyo aad. Marka sooyaal miyaa qof kale soo qabanayo ninkii lahaa qofkaas soo?
Waayahay, Waayahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa hadhow ismadan ku laaban. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland hadhow qosla waan soo dhigaya. Marka hadduu saas yahay, inadeer, Somaliland meesha la yidhaahdo Berbera neef ariya kama dhoofin karin. Waxaan rabaa inaan Daaroodka ogeysiiyo neef ariya wiil Habaryo Isaaqa baa ininka ninkii xoolo dhoofsanaya maxjarkaa la keena, maxjarka niman Isaaqa la wareega, hal kama dhoofsan kadhid xoolo kabani Dhulbahanta le intuu xoola keena ma dhoofsan karo. Waxaa lagu siiyey haamaha shidaalka nimankan lidhahaas la yidhahdo Musabixi baa ninkii loolan jiray Siilaanyo ku markuu dayactiray oo dhameeyey baa layey ma gedid, waa lagaa qaaday. Soo wax karta maaha. Waxaan rabaa inaan qodobada Somaliland qodob qodob aan kuu siiyo. Okay, waxa weeye waxaan rabtaa inaan kugu soo gebagabeeyo Somaliland xilalka aad ku haysatid ee aad ku fadhiyid. Soomaalina waa taqaana, annaguna waa naqaana. Kasoo gudub. Cali Khaliif Galaydh baan kusoo gebagabaynayaa. Cali Khaliif Galaydh 17 xildhibaan Puntland ku leeyahay. Xilligii Ingiriiskii lix xildhibaan baa Dhulbahanta ku lahaa, Isaaqna 15 buu ku lahaa. Maanta Isaaq wuxuu ku leeyahay 59, adiguna maanta waxaad ku leedahay lixdii. Cali Khaliif Galaydh isagoo ku haya dastuurka hana loo furo, war dastuurka noo furo, ministi 16 waxaad noo ogolaataan 12 xildhibaan, lixdii lixdii ugu dar isagoo leh ayuu dhintay. Sidaasuuna ku dhintay. Karaamada Somaliland aad ku qabtid adaa noo sheegi doona, hadhowna isimadan ka hadli doona ama mar walba kala taga waa dhigay.
Horta Cumar, war muudkii gala dabaniyo wana muudkii gala.
Inaad ku siin inaad hadda u kaada.
Ayaa muudkii gala.
Dagaal inaad may garaad waa lagu siinaya.
Warka wax kadaab weeye dee, beeroo dhan waqtiga muudkii galada.
Waa inaad caydo anaga caydo waa ceeb.
Wallaahi bilaahi, nin weyn baan moodayey, waxaas laa wax riiliya buu sheegay.
Dee adigu Guutaale
Guutaale hadalka
ninka.
Horta inaad horta Cabdi Caliyow, boqorow, boqorow, ma maqlaysaa?
Niyo 36 daqiiqo u qaatay ba iga baxsha.
Waa kaaga baxaya Cabdi Caliyow, ma maqlaysaa garaad?
Ha ha.
Reer dhaale maqlo boqor ii kaad inaad macaan inaad waxaa idiin sheegay horta meesha caydu waa ka mamnuuc.
Ma caayayo, ma caayayo, laakiin mugta kadaab ma been baa sheegtaa cay noqonaysaa, wixii been waa akhriyaya.
Inaad waa kuusoo inaad kuusoo koobiya isug hadda inaad waqtigaaga qaadanaysaa. Ilma adeeryaal, horta waxaa naga mamnuuca qofku hadduu ku yidhaahdo war ina adeero anigu waxaasaan arkay.
De wixii beena waa been baad ku sheegtay baan oranaya, inaad iga baxdo.
Inaad horta waa inaad dhegeyso inaad
Dee wuxuu ka dhahay isagaa ka dhahaya, Guutaale uga baxdo.
Inaad adiga baa hadda 34 baad maraysaa.
uga baxaya, waa uga baxaya, may waxa uga bax, may waa kaaga baxaya inaad Cali
War may waa anu ma caytamayo, inaad ma caytamayo, muudii kal, muudii kal inaha.
Cabdi Cali waa Soo kufinaya inaad ma isugto, waaba ku siinaya, waaba qaadanaysaa inaad 30 inta daqiiqo waa Cabdi Cali.
Muudka guta. 36 daqiiqaan leeyahay muudka gal inaad.
36 daqiiqa leeda inaad macaana boqorka hal kelma hadduu dhaho, bal se u aragtaa intaadan bilaabin?
Hadho ha dheedha boqor dheh.
Se u aragtaa? Hay boqor, boqor aw Cabdinaasir aw waa baxay, siidaa inaad siidaa marka waa siidaa.
Waayahay, war horta niyahow, horta meegu suu ku bilaabmay iyo suu hadda u akhriyay. Horta niyahow, waxaad is tiri, waxaad tidhaahdaa Dhulbahanta Somaliland waa ku dulman yahay, waxaanuu yahay, halkanuu yahay, sheeg. Waaya niyow, dadku markay nidaam iyo maamul ku jiraan, waxyaabaha hadda inaad been sheegaysa aan ka yahay, waxaad tiri dekeda Berbera waxba kama dhoofsan karaan. Berbera Dhulbahantu aan Somaliland joogin bay maxjarka wax laga iibsan jiray, oo maxjarku nin Carab ah, nin Carabuu maxjarku u xidhan yahay, Habar Yoonis baad iskale. Berbera waaryaha marka laga dhoofinayo nin Carab ah buu u xidhan yahay maxjarka horta Berbera. Taa iyada halkaas ka dhig. Inaad macnaha wax walba rabtid inaad ka dhigtid macnaha in waxaa Dhulbahanta loo diiday. Somaliland waxaad tiri fagara madaxtooyada dhexdeeda lagu toogtay. Wallaahi bilaahi, waa beentii ugu caddayd. Halkaasaa niman Somaliland joogaane, dadkaa macnaha Somaliland joogaane, bal Isaaqii joogaane, bal qof madaxtooyada Somaliland lagu dhex toogtay bal carsheeg.
War magaalooyinkooda baa marka la islaynayo qof aysan ku dhex toogan karin, aysan ku dhex toogin. Adna madaxtooyada dhexdeeda lagu toogtay baad. Fu'aadaan Cadde oo Turki joogay oo xanuun caadiya loo qaaday oo xanuunsanayaba waxaa tir gaari baa la jirsiyey. Waa waxaas waa wax Majeerteenku isugu sheekeeyo. Haddaanu midhmidh baan u taabanaya. Waa run, Cali Sandulle, Cali Sandulle waa run, waa la xidha. Taanu waxyaabahan qaar baana dafiray. Cali Sandulle markii la xidhayay, waa run, calanka iyo maamulka uu markaa isagu ka tirsanaa uu joogay buu ka hor yimi oo uu dafira, oo weliba hadallo 18-ka May iyobuu ka hadlay, wuuna dagaalamay markii la qabanayay.
Cali Sandulle maya, Dhakool baa, Dhakool.
Dhakool baa sheegaya, Dhakool, Dhakool, oo wuuna dagaalamay weliba, wuuna dagaalamay isagu. Waaya, ka soo gudub. Dhulbahantaha waxaa Dhulbahantuhu marka Somaliland jooga ee xilka ka haya ee jooga way ka macno badan yihiin Dhulbahantaha Puntland jooga intay doonaan. Anaa hadda kule aniga Isaaq waanu isdilaa, waanu isdhacnaa, haddana waa wada nool. Laakiin Majeerteen ka Dhulbahantaha, Majeerteenka Dhulbahantaha la joogaa hadduu sida ka Isaaq u dhaqmay u dhaqmi lahaa, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan lagu arkay. Dhulbahante macaan oo tolaa kula joogani waa alxamdulilah. Wuxuu yidhi bal Ilaahay baan ku day dekadda Berbera, dekadda Berbera bal YouTube-ka ku qor. Waryaa, anigu waxaan ahay ninka airportkiisa Somaliland, airportadooda gobolladoo dhan ma shaqeeyaan, labada gobol buu ka xidhaya Cumarow. Gobol laba gobol buu furan yahay, Berbera oo hadda iyada la wali la furin iyo Hargeysa uu furnaa. Ninka airportkiisa qaadku ka soo degayey ee uu shaqaynayo ee furtay ee loo daayey soo nin Dhulbahantaa maaha, iyadoo gobollada dhan la xidhay, ka Burcaa xidhan, kii Booramaa xidhan, kii Cergaabaa xidhnaa, wuxuba way xidhnaa, laakiin ka Soolma xidhnaa. Waxaan ahay ninka yidhi, wuxuu yidhi baabuurtaada wax qaadi weyday. Bal halkaasaan wax idinka caddaynaya, Ilahay baad ku dhegeysta. Waxaan idhi dekadda Berbera wixii beri uga soo degoo dhan, hadda bal u fiirsada, YouTube-kana ku qor, YouTube adu been baad leedahay. Waxaa la dhigayaa Gambare dekada qalalan. Hadda YouTube-ka intaa halkiisa saartay ku qora dekada qalalan ee Gambare. Abrar wixii beri u wada halkaasa la rogaya, markaase ka kala noqonaya. Maxaa marka ayaa ka qaadaya marka halkaa wixii Berbere ka soo baxay dekada Gambaraa la dhigaya, markaase halkaa laga qaadaya. Horta ninka halkaa marayaan anugu horumar Cumarow. Waay, waxaa tiri Xud, wallaahi Xudun haddaysan Somaliland joogin oo aysan tegin Somalilandu laamigaasay ku dhararan tahay. Ciidamadeedu waxay ku egyihiin Tukaraq, meesha la marka Tukaraq yar la dhaafo bay ku egyihiin. Xudun iyo Taleex labadaba ciidan Somaliland oo fadhi kule oo joogaa ma jiraan. Cumar, waxyaabaha aan isleeyahay beenta cad buu ka sheegayaa waxaa ka mid a fagaraa madaxtooye lagu dhex dilay, waxaa ka mid a Fuaad baa gaari la siiyey, waxaa ka mid a Xudun baa gabadh lagu kufsaday. Waay, adiga tii Habargidir ku yeeshay haddana inaan kaaga sheekeeyaa doonaysa. Habargidirtay kugu dhigtay ay intaad aad ka aarsan weyday. Anuu Isaaq nin magaca le intuu iga toogtay aan ka soo aarsan waayey ma jiro. Dhulbahante ragguniyo markay meel wada joogaan waa isfeedhayaan, waa isdilayaan, waa isdhacayaan, laakiin gumaysi ma aqbalaan. Waaya, waxbaan kuu sheegayaa. Waxaan joogaa Gibiley, gobolka Gibiley ee ilaa Wajaale ganacsiga kaliya qaybeedkiisu waa aniga. Day barasaabka gobolkuna waa aniga. Hadda day Hargeysaan waxaan ka ahaa bergiisii ilaa ina jeen yaraa hayay. Waad weydiin kartaa Isaaqa barasaabka ah. Aan Isaaq u dhantay halka barasaab ugu ah. Hadda day nin looma dhiibo waxyaabaha. Day afarta ciidan, afarta ciidanka haysta, afarta daraje ciidanka waa militariga, jananka badda iyo asluubta iyo booliska. Midkaygaan qaataa Cumarow, jananka baddaan haysta haddeer. Markii horena jananka asluubtaan haysta oo xiirana ahaa, haddeerna xiirana jananka badda wey. Afarta janan Somaliland. Nidaamkan Isaaq SNM ha ahaado ha kusoo dagaalameen.
Nidaamkooda iyo sananimadooda anu taa kama mid ahay, laakiin maamulkan dambe markii dambe aan wax ku darsaday oo aan ka mid ahay 80% Dhulbahantaha jooga masabkooda waa ka haysta. Dastuurka waa run, Cali Khaliif hala furo wuu yidhi, wuxuuna u lahaa dastuurka hala furo, dastuurka dhul saaq kalaaba qaba in la furo xitaa Somaliland. Hadda waxaan u geliyaa Somaliland oo aan u sheeganaya waxyaabaha xilkan aan hayo oo aan kuu tusayaa. Waxaad ka dhigaysaa qurub xaaraana, macnaha waxaad leedahay waxyaaba beena hebel ba halkaas soo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay, wallihii Ilaahay baan maray. Laascaanood markay Somaliland soo gelaysay laba nin baa ku dhintay, nina reer Cilmi buu ahaa, nina Baharsamo ahaa, oo Puntland baa ninkaa dishay Baharsame. Waa kii Somalilandna gudaha ku soo gashay. Midh beena walaanan u sheegay, laakiin ninka Somaliland markay soo gelaysay ku dhintay nin reer Cilmiye keliyu ahaa. Wallaah gaagaabku sheegayo wuxuu yidhi ciidamaha intay saa usoo kala jeesteen dhabarka hebel ka tagto. Waa fulaynimada Puntland, waxyaabaha aysan u hayn. Maxaad u cararteen oo dhabarka u jeesta marka la yidhahdo Dhulbaanta dhabarka naga jebinaya, naga jebinaya ba yidhaha, Dhulbaanta dhabarka naga tooganaya. Waa waxyaabaha ay kaarahoodiiyo dhacaya uga carareen oo dhabarka u jeediyey ay u difaacan kari waayeen. Cumarow waaya wuxuu yidhi midhmidh baan kuugu dul istaagaya, midhmidh. Hadhow aanu ma raba inaad wixii kusoo noqotid. Wallaahi waa xaqiiq, waana la weydiin karaa weliba kelmadaha beenta asalkaa. Bal Cumar, inaad wax riyeliyaadan ka hadlayn, bal Fagare meel lagu dilay baad ii sheegaysa, Xudunna bal ciidanka Somaliland ee jooga ee qabsaday ee ka shaqeeyaad ii sheegaysa. Xudun maayir haddeer golihii deegaanka Naaliye Axmedkii joogay baa maayir ka dhigtay oo magacooday, laakiin nidaam maamul ma ciidanka sida Tukaraq ciidanku u fadhiyo, saldhig ciidan oo Tukaraq fadhiyaa ma jiro. Ina Falaalug baa hadda ka hadlayay oo joogay, laakiin ciidan jooga oo Xudun saldhig ah oo fadhiya baad ii sheegaysaa oo isaa qaba. Waa mid jiidda laamiga ah ee Garowe xaggeeda xigta Somaliland waa fadhidaa jiidda hore. Waaya wuxuu yidhi Ballecad, Ballecad iyo Caynaba berintiisu jiraa, bal isagaan weydiinaya. Wuxuu yidhi bal Ilaah baad ku dhaashay waxyaabihii macnaha uu leeyahy Laascaanood bay ka dhacdo. Laascaanood saldhigga wax lagu soo xidho, ay jeesha dadka lagu xidho, taliya qeybeedku intu waa niman Dhulbahantaa. Waxaa la yidhahdaa Axmed, taliya qeybeedka waxaa la yidhahdaa Cali Axmed Shire, oo nin Baharsama oo reer Naalaya oo Aadan Naalaya oo Ciise Aadan Maxamed Ciise uu garanaya. Cumar waa reeraha Qoriley wada degaan. Haddaday wuxuu yidhi Somaliland ba de horta waxa wax allaale waxaan de Somaliland anu intaa waan joogay. Wallaahi Somaliland inta Lascano joogtayna waan joogay. Ee waxaanan garanayn dadkanaad sheegaysid iyo waxaanaad sheegaysid meesha ka dhaceen. Oo hadda waan kula yaabanaanu. YouTube-kay ku jirtaa, YouTube-kay ku jirtaa un bu haya. Bal Fagadhe meesha lagu dilay iga soo saar YouTube-ka. Waxaad ka hadashay nin roose Qaybe, Qaybe sumcad buu ku dhintay. YouTube-kaad iga soo saaraysaa Qaybo dhakhtar loo baryayo oo YouTube-ka ku jirta, ila wax walba adaalaa YouTube ku jirtaa. Waad iisoo eg bal hadalka i xarin. Qaybe waad YouTube-ka iga soo saaraysaa oo leh haddeer weliba sii diyaarso Qaybe oo xanuunsanayaad YouTube-ka iga soo saaraysaa. Waaye waxaad YouTube-ka iga soo saaraysaa Fagare oo Somaliland ku dhex dishay baad iga soo saaraysaa. Hadalka waxaan rabaa qofku inuu hadalka runta ka sheego, uusan been ka sheegin. Somaliland haddaan maanta walaalkay 10 Isaaqa dilo anuu Hargeysa joogo, wallahi baan cidii dili karin niyo, aan cidii dili karin. Hadda waxaad leedahay madaxtooyaha wax lagu toogtay inta Buuhoodle mid agtiisa lagu dilay, intaasaa dagaalku socday oo kii Kalshaalo ka xumaa baa socday oo Isaaq Dhulbahantiisa Hargeysa joogay oo Burco joogay baa lagu dhex dilo. Waay waxaad tiri anu walaalkay, war adigu maxabuus saddex nin oo kuu xidhan baa intaad jeelka jabsatay baa saddex nin ku dhex toogatay.
Majeerteena saddex ninoo Dhulbahantaa oo dil loo soo xidhay oo aan weli la baarin, oo weliba iyadoo caleemasaarkaaga loo yimi, Cumarow, oo la rabo in isimkaaga lagu caano shubo, oo ismadii Dhulbahanta joogaan, adoo ku ixtiraami waayey oo ay ku xidhan yihiin, ba saddex nin toogad. Masaad rabtaa inaad tidhaahdid aniga waxaan ahaa ninka in adeertinimada iga fiican la heli maayo? Laakiin maxaa kaaga dambeeyey? Samaysay anigu qof ku xidhan baa dishay oo jeel kugu jira Garowe ahayd, Ciise Maxamuud sameynayeen. Waay, aniga hasaga kaga dhigin macnaha nin inta horta isleedahay Somaliland Dhulbahantaha nacsi waxaasay ku samaysay. Warorta nin anu waxaan ku kalsoona, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ina Cambaashi cududa uu Somaliland ku leeyahay waa ku kalsoona. Nin yaqaanaan ahay, nin la soo joogay baan ahay, nin arki jiray baan ahay, nin taladiisu ka liicdo maaha. Siyaasad baa jirta YouTube-ka, waxa iska macnaha dadku markay hadlayaan waxay been ka sheegaan baa jirta oo ay iska qof mucaaradi samayn karo, dad diidan ku mudaharaadi karaan, way samayn karaan. Laakiin 70% Dhulbahanta Puntland markuu ahaa wixii dhacay boqolkiiba waa run, laakiin maanta Dhulbahante Puntland ma aha, waad ogtahay, adaa qiray. Markaa Dhulbahanta Puntland buu ahaa baad lahay. Wuxuu yidhi aan kuu soo wado, wuxuu yidhi maxaabiista maxaa loo qaadaa, dadka jeelka loo qaadaa? Horta dadka marka la xidhayo, qofka marka la xidhayo, taliya qeybeedka iyo waxaa xadhigaas wuxuu quseeya taliya qeybeedka iyo bara saabka baa markaa wada jooga iyo taliyaha ina Cambaasho lasii marinaya. Hadda dhegeyso, way jirtaa mar dad maxaabiista qabto la soo daayo, way jirtaa, laakiin dadkii waa nidaam meel maamul joogay joogaan. Maamulku waa maamul Somaliland wey, idinku maamul Isaaq baad u taqaanaa, cuqdad baad ka qabtaa, waadna ka didaysaa haddaad Isaaqa aragtid, nidaamkaasaadna ka didaysaa diidanta. Laakiin anugu waxaan u arkaa nidaamka horumar aan haddii Puntland intay doonto Dhulbaanta dhex joogto aysan keentan inuu keenay caro Dhulbaanta. Isaaq waa cadow, Isaaq waa kan waryaa. Isaaq deegaan iyo dhul iyo deris iyo waxba waa naga dhexeeya, colaadina waa naga dhexeysa, waa isdillaa. Cadowga ka kuu muuqda waxaa ka xun ka kuu aasan. Cadowga aasan baa tahay adigu niyo Cumarow, cadowga aasan baa tahay. Intaasoo sano aan ninkaa la dagaalamayeyna adiga kulama dagaalamin, adiga iskama kaa eegin. Adiga waxa hadalladaada waxaa ka mid ahaa Warsangeli baad ku soo celisay. Horta nin Warsangeli meegla ma haysto, Cumarow. Warsangeli waxay kugu Warsangeli inay necab yihiin adaa sheegaya dee, bal hadday kugu sheegaan iyagu waxay ku dhaheen Dhulbahantaanu necabnahay, adaa sheegaya, adaa sheegaya. Ana Warsangeli nimankaa tolka aan nahay inaanu halkaa wada degannahay baan u aqaanaa. Waay adu laakiin tolliimo ma taqaanida, kalbaqdaad taqaanaa, Cumarow, kalbaqdaad leedahay. Su-aashaydii markii hore igamaad jawaabin, hadal baan ku weydiiyey, anigii baad igu soo Dhulbahanto un baa rabtaa. Anu doodan faa'iidada aan leeyahay, macnaha aan leeyahay waxa weeye inaan Dhulbahanto tuso waxa uu yahay iyo waxaan anigu ahay. Ma been maanta o dhan haddaan idhaahdo? Eeg, dhegeyso, waxaan ku sheegay Habar Gidir intay qabsatay Gaalkacayo oo kaaraha marisay oo aad uga carartay baa lalahaa saacad ku feegaan, hablihii folmaroodiga ahaa saacad ku feegaan lalahaa oo gabay lagaaga tirnay, Cumar. Hablaha lagu feegaarayay ahay hablihii folmaroodiga ahaa saacad ku feegaar markii lalahaa, feegaarkaasi muxuu ahaa? Waa Habar Gidir. Maanta o dhan Habar Gidir kaaga sheekee. Habar Gidir baad airportkaaga cashuurta ka qaada, dulmi ka xun miyuu jiraa? Iyo anu haddaan waxaa sameeyo Habar Gidir baan hadda kuu geliyaa. Marka anu intii su-aalood baan kaaga soo jawaabay inaan waxba ka jirin oy wuxuba been yihiin, waana kuu dulmaray. Fagadhahaad sheegayso waxba kama jiraan, wallaahi baysan uga jirin oo bilaahi bay uga jirin. Qaybena wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan uga jirin, iyagoo isagoo Xushmad leh oo magac ku leh Isaaq buu ku dhex dhintay. Haye, i dhegeyso haddaba. Waxaad tiri waxyaabahaad hay xil ka haysidna waan kuu soo noqonay. Waryaha Somaliland baarlamaanku doorasho kusoo baxaa. 15 sano baan ku lahaa 11 xildhibaan oo isxambaar la yidhaahdo, iyagoo aan dhulkayga xitaa joogin. Maantaan doorashada ka qayb gelin, maantadan aan kula hadlayana anaa ku tusayaa. Lixaad buu furmayaa, lixaad hadda dhalaas furmaya xisbiyadu, xisbi saddex xisbi anuu mid Dhulbaanta leeyahay anaa ku tusaya halkaa. Halkaas inuu soo wada fadhinaa haddaynu noolaano, waadna arki doontaa Cumar. Anugu baasha haddaan dhulka dhigay niyo, haddaan dhulka dhiga niyo, baasha anaa laalayay, adaa anigana khiyaali iyo Puntland iyo waxbaan ku qafila. Anaa ku tusaya anoo tanna dhulka dhigay, taa Xamarna dhulka dhigay, labadaba saa kubadda ugu mulaysanaya, adigana dhulka saa kuu dhigay, waxba ayna isugu imaanay. Laakiin waan ku weydiiye, waxaan ku yidhi bal aniga ma iga tashan kartaa adu? Aniga ninkaasi ma aadi kartaa? Kanaad leedahay aniga dadku igu jecel yahay, waad ku gefaysa oo isimadaadu xitaa raaligelin kama daba dirin Dhaba Daaroode. Aniga taa Dhooba Daarood ku samaysa ma igu samayn kartaa? Kamaad jawaabin, waad isdhaafinaysa ilaa haddeer. Waay, Habar Gidir ii soo celi. Qoojo Dagaare Cawaale intaad u quuri weyday baad garoonkaagii reer Mahad baad sheegaysahay baad Qoojo Dagaare ku qorta. Waryaa, aniga lee heli maayo. Isaaq intaasoo laami bay Laascaanood ka dhiseen. Isaaq garoonkii ugu weynaayo Laascaanood bay dhiseen, wallaahi Silaaya dhisay, jaamacadda ugu weyn dhisay. Hal qof oo magac Isaaq ama SNM ah oo lagu qoray ma jirto, kana soo heli maysa. Isaaq aan technica aan leeyahay igala wareegana kasoo heli maysa, inaan anigu technica kasoo qaato mooyaane. Baldadoo noo eega. Laakiin Habar Gidir Gaalkacyo kula kala baratay oo gabaygaasu ku haysto baad ilaa haddeer xuural cayn isugu xidhay baabuuraniyo. Ninaad cadow tihiin baan anigu walaalkay la socdo, 12 gaadhi baad iyo walaalkaaba intaad gelbiseen u dhiibtaan oo siisaan waad isugu xidheen. Laakiin anigu Isaaq anigaa baabuurkay siiya oo tiknikada ka qaada oo adiga haddaan doona kugu dilaya, waa run. Waay, miyaad ii sheegaysaa garoonka sababta aad ugu qortay Qoojo Dagaare? Hindiskaasi wuxuu ahaa inta ninu kaa dilay Kabtan Ayuub ma kuu daaraa haddeer? Anugu hebel iyo hebel iyo hebel waa 2016 iyo 2017 dadkaa lahay wada Cumar Maxamuud iyo reer Mahad miidhana. Haye, Kabtan Ayuub baa sheegaya. Haye, Habar Gidirtay kugu dhigtay ad Cumar Maxamuuda ay kugu yeeshay, aniga dee Isaaq iguma dhigin. Dhulkanay hebelo dhul intaasoo dhul bay qaad. Waryaa, dhulku isagoo deegaan banaana anigu intaan wax ku dilaan kama tegi jiri. Waa run, anaa kasoo didayba, laakiin intaan wax ku laayaan kasoo tegi jiri. Anu waxyaabaha qaar waan karaa, laakiin annagu waxaanu ku kala waaberisay halkaa Caynaba inaanu kala fadhino iyo Oog iyo Caynaba, ana Gumays fadhiyo, halkaana aan joogo meeshii la oran jiray Qorlug dusheeda ahayd. Intaasoo dhan ka kaala Cumaro, wixii adaa meegu bedelay inaan really kaala hadlaan doonaya. Marka anigu Isaaq maanta Somaliland majority kala badh waan isku darsanan. Reerka Jaac Siyaad iyo Baharasame intaa la socotaa maanta saamigoodii bay ku haysta. Dastuurkaana haddii la furo kasii badan baan ku helaya. Guddoomiye baarlamaanka fadhiya, xisbigaygii baan la soo baxayaa oo haddeera oo aan laba xisbi aan ka furtay, waa daawanaysa Shacabka iyo waa beri, xisbiga Shacabka iyo xisbiga midna Xagla Toosiyaa wata, midna haas ninka guddoomiyahaas Somaliland baa wata. Labada mid baana soo baxay, waa dugaada doonta. Waay, janankii waxaan haystaa badda. Haye, war waa meeshaa dhisan, nidaamkeeduna dhisan yahay. Ka kaala, waxbaan la qaybsanay, waxbaa ha kuuri. Laakiin aniga Isaaq intuu ii dilo, dhaaragta ii dilay ama dadban kama samro. Wallaahi wuu ogyahay, magana ma kala da intaan weli isu tagnay geel maanu kala qaadan. Maanta hadduu walaalkay dilo, shan walaalihiisan dilayaa, shan walaal hadduu hedlo, janis janis waa isu dilaa.
Kulanti wacan wanaagsan.
Isaaq waa nimanka keliya nidaamkan iyagu aan wax kugu yeeli karin. Haddii nidaam wax ku yeeli, micid bay reebi lahayd.
Way soo ku soo noqo, bal Habar Gidir ii sheeg sababta Qojo Dagaare loo kama de wax Majeerteen dhexdiisaan kaa wadiya, ka jawaabi maysid. Haye, anuu Dhulbahantaan u jeedaa, anuu Dhulbahantaan waxaa kaa wadiya waxa waan kaaga soo jawaabay. Cumarow, waktiga ha igaga lumin. Intaad waktiga soo qaadatid hanaha marba meel ha igu noqon. Waxaas waxba kama jiraan, caddaymaheedu ma jiraan, mana keenaysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, hadduu keeno Fagaare oo madaxtooyada lagu dilay oo cod hadda wuxuu lahaa YouTube baan ku hayaa. Wallaahi Cumar wuxuu sheego dhan waan qiray. Wallaahi hadduu keeno fiidiyow Qaybe oo xanuunsanaya oo soo cararay oo meel laga TV laga duubay keliya hadduu keeno, wallaahi waa qiraya. Haye, Cali Sandulla soo hadal qaata. Cali Sandulle TV-ga laga duubay ma ahayn, u qaraaba ma ahayn. Cali Sandulle faalig baa ku dhacay. Saxaafadda waxaa ka duubtay gabadh, waa wariyaaba u timi. Waxay ahayd may soo booqan xukuumadda markaa jirtay baa lagu eedanayay kulmiyihiisi iyo tii horu ka dhisnaa, macnaha may soo booqan baa layihi, kulmiyihii horu ahaa. Laakiin wuxuu dhakhtar ku duwan ina Jubbataawi bay ilmaadin rumayey. Cali Sandullaha sheegaysa ma dhakhtar buu geyn kari waa ina Jubbataawi? Waxaad ugu sheeganaysa wuu jiraa kaas kaa fideogiisu baa ma aha lacag soo aruuriya ma ahayn ee waxay ahayd Somaliland bay waxa lagu ku dacweynaya, macnaha ninkan may soo booqan, uma imaan. Like eg hadalka haddaad soo saartid cod la leeyahay ha loo qaado ama Cali Sandulle lacag kaana waa war ila waa hadalka hoosta laga xariiqaa. Taasina waa waan kaaga jawaabay. Fiideo uun baad haysaa, ii keen. Haddaad keentid nin madaxtooyada dhexdeeda lagu toogtay oo Dhulbaantaabaa dhacday inta Boodla nin lagu dilay, wallaahi bilaahi tullaahi waxaa sheegayso dhan waa run. Hadday la waayana waxaad sheegtay dhan waa saasoo kale been uyi. Cumar, afkaaga aan ku xidhin waa la kaagu oo ku furin. Waxaad kaloo ii keenaysaa, Cumarow, oo aad ii caddaynaysaa ood halkaa la soo fadhiisanaysaa gabadha la kufsaday ee Xudun lagu kufsaday meeshaad ka daawatay iyo meesha ku qoranta, dadkaana waad u sheegaysaa gabadha Xudun lagu kufsaday ee Somaliland kufsatay inay wuxuu afkaa kaa yihiin baan anugu ku sheegaya. Hadalladaada mid baanu istaagay, laakiin anugu waxaan kuu keenayaa gabay sheegaya hablihii fulbaroodigaa saacad ku feegaar oo aad uga carartay adoo Cumar Qoyanaa dhagac oo aanu inagu ka soo gaadhnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War way socot, war noo dhaway sugdi 36, lix baan dhigayaa. Aad iyo aad ma muud galaniye, lix baan soo dhig, 7 daqiiqa hadhay, muud iska gal, muud iska galniyo, 7 daqiiqa hadhay. Gutaalo deraad 36, 36 buu qaatay de 34 baa ka qaatay. Intaan hadlayaa dardan ku dhiibiyey.
Inaad waxaa qaadatay 28 bay ahayd, bal xisaabi adigu.
Maanaa 28 soo qaatay?
28 baa soo qaadatay.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tullaahi, dhowr iyo soddon baan soo qaatay, 34 iyadu marasad ilaan.
Haye waaya, haye ilaa waaya ilaa shanta may soo.
Toddobaan soo dhigayaa niyo.
Niyo 36 buu ka qaatay uu tiriya niyo.
Haye, 36, haye waaya, iyo 6 daqiiqo soo dhig waay marka.
Inaad
7 uga dhig waay.
Xilli leeg ha qaatay da odayga.
May, waa sii daay, waa sii daay, may.
May dhaafto odayga ha qaatay.
Arba jortero baash way karaysaa warbalaya anu wada dhegeysanayay.
Cali iyo lix buu soo dhigayaa si.
Ha, intuu qaatay ilaa ka qaato odayga ilaa 6 daqiiqa ku haray ku
Ha, waay, dhegeyso marka. Cumar, Cumar, inta hadda kulaada fideoga diyaarso. Fideoga kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaad subax baan sugaya oo kadaabnimada asalkaa waxa weeye. Warniyo haddaad been sheegayso, Cumar, been baa la sheegay. Wuxuu yidhi gabdhaha Mandheera ku umuray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaan hadduu fideogooda keeno oo uu sheegayo jeelka Mandheeraa gabadhi ku umushay halkaa laga soo xidhay, wallaahi iyadana waan u qiraya wuxuu sheegay oo dhan. Halkaana waxaad ka maqlayseen ninkaas markuu hadlayey waxay YouTube bay ku wada jiraan inuu jiro si nin wixiisa ogaa. Afarta qodob yahay, afarta waa Fagare, waa Qaybe iyo Cali Sandulo lacag loo aruurinayo oo lacag dhakhtari ku wacaadaan waayey, waa gabadha Xudun lagu kufsaday, waa ta Mandheera ku mushay, waa shanta. Bal Cumarow, YouTube-ka waadna sheegaysaa magacaad ku qortay ama waad daari kartaa, waa xor baad uta. Waay waaya, waa hadalka halka taas waa taa. Waaya, waxa taas ka soo gudub, laakiin adigu waad ii sheegaysaa bal waxaad Qoojo Dagaare ku hindistay. Anu waxaan ku yidhi garoomada iyo laamiyada Laascanood laga dhisay, xaafad walba laami baa wallahi loo dhisay. Waad ku qori kartaa xaafad kastoo laamiya magaca ku qorani kuwii Somaliland la dagaalamayay baa lagu qoraa, ina maxashwaan baa qaar lagu qoraa. Laakiin adigu iima sheegi kartid sababta kuu keentay waxaad Qoojo Dagaare ugu qortay. Qoojo Dagaare sababta aad ugu qortay ee aad ku hindistay ninkii 2016 tobanka dhalinyarada ah ee wada Cumar Maxamuudka madaxa kala dhacayay, sababtaas Cumar ii sheegaysaa. Su-aalihii hore aan ku weydiiyeyna waxaan rabaa inaad iga jawaabtid. Ma rabo marka hore anu eeg, anu hadalladaadii dhan baa soo dul istaagay, hadal dabada ma qaban. Haddana su-aal baan kaa dhex weydiinaya, anu wixii su-aal kaa dhex weydiinayaan waxaagina wadaa, laakiin adigu ma rabtid inaad jawaabtid. Waxaan ku yidhi Warsangeli aad walaalaha tihiin ee aad tiri aniga waanu isjecel lahay baani hadduu nicbi adiga kuu sheegay sababta, bal haddaeega sababta isaga markii aad isqabateen aad u weerartay ee aniga aad iisoo weerari wiilaada ilaa haddeer hayno, sababta isimadaadu raaligelin uga dhex bixin waayeen ee anaga iyo Axmed Karaash ninkana ay marba mid u aadayaan maxay tahay? Taana waad ii sheegaysaa Cumar. Hadda xataa waa gobonimadeeda. Cumarow, garta bartay tahay gii, anugu waxa waan kaaga jawaabaya, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weysaan qabaa, waxaan ad akhriyaysa oo dhan kala badh oo badh oo badh oo badh waa been. Wuxuu yidhi fagaraa meel lagu toogtay, waxyaabahan la yaabay, waxyaabaha ka maxaa wuxuu yidhi waxaa dhabarka naga toogtay halkaa ka soo galay ina Xaabsada iyo ninka la yidhahdo Cali Sanduul, ninka la yidhahdo Dhakool. Waryaa Dhakool xildhibaan buu ahaa, ciidan ma wadan, laakiin adaa bakayiriyo cararayay marka lagaa dul rido, adaa cararayay. Somaliland halkaa maalintii ku dagaalamaysay Puntland hal nin baa ka dagaalamay oo dagaalka u istaagay oo aan Dhulbahanto dhan oga. Ninkaas intuu laayey wuxuu leen karayey maxaabiistii macaa laayey uu ka qabtay Isaaq oo nin jarana weliba Isaaq halkaa ku dilay buu hore uga socda. Waay, laakiin miyaad ii sheegaysaa adigu aniga miyaad ii sheegaysaa? Anigu waxaan waan kaaga jawaabay, lakin adigu igama jawaabi kartid. Qoojo Dagaar waxaad ku hentistay igama jawaabi kartid. Eeg, waxyaabaha qaar baabuurtaadii cadcadayda dhiibtay igama sheegi kartid. Haddaad odhanaysaa waxyaaba kale halka ka maray qiil may Habar Gidir saad uga baqdid bini aadan Ilaahay abuurtay ugama baqdid, saad u xushmaysid hartiga kale uma xushmaysid. Habar Gidir ku yeeshay oryaa haddeeray ahayd, haddeer guddoomiyaha kii baarlamaanka aad u baryey, laba nin baa intay soo gudbeen, laba nin oo Cumar Maxamuud bartamaha Gaalkacyo ku dileen bay noqdeen. Intaad ka baryaysan in lasoo qabto, nabadgelyadaa ku dhisan ha la soo qabto. Cumarow, haddaad baryeysay wallaahi 2021 dhamaadkeediiba inta inan yar oo sacdi soo socday oo uu bartamaha Gaalkacyo yimi dhinacan aad degtaan oo laba Cumar Maxamuud dileen buu noqday. Kama jawaabaysaad, ma odhan kartid saasay ahayd, halkaasay ka baxday, midna ma odhan kartid. Laakiin waxaasoo dhan waxaa idinka keenay cabaad iyo Mareexaan baad u codaynaysaan iyo annagaadna neceb tihiin iyo annaga Somaal war annaga ama Somaliland waxaad doontaa bay idinku samaysay dhah. Annagu waxaana lagu samayn waan ogna, wixii nagu sameeyeyna waan ogna, waxa noo daranna waa ogna, waxa noo xunna waa ogna Cumarow. Laakiin hadday kubaddu inoo bilaamatay, hadday bahashu inoo bilaamatay, niyow dhinaciina qabsada. Anu run baan kuu sheegay, waxba aniga Daarood haygula galgala. Daaroodku waa kaad Hawiye kala socotid. Ninkii dhamaabaad la tala tahay lasoo fadhiisanayay shaashada Daarood. Anigu Farmaajo sida xilkaa laga qabtay, Farmaajo saan uga takhalusaa baan kuu maqan. Farmaajo miyuu nin Daarood ahayn? Miyuusan ahayn?
Kaad aniga hadda iga cabanaysaa Farmaajo aan waxba ku tarin, hebel baa madaxweyne ahaa. Cumar, hadalkaa wuxuu kusoo bilaabay hadalkan waad garanaysaa. Marka halkaa kaa soo dilay waan Xamar kaa soo dejiyey bastir Somaliland laad. Waxaan waan soo dhameeyey niyo Cumarow, waxaan waan soo liqay niyo. Iiga jawaab su-aalahan aan ku weydiinayo. YouTube-kana waad ii daaraysaa afartaa wax. Haddaadan ii daarin oo la leeyahay lacag soo siiya ugu shuba Calisdulo videogiisa waa kuu sheegay wuxuu yahay.
Caliyo adeer.
Way onow ka dambe waxaad nooga dhigaysaa 15 baa nooga dhigaysaa niyo ama 10 10 salaadii
Boolitaano 7, 7 ilaa 7 inaad soo 7 ilaa 7.
War siisi uga baxay, uga baxay, da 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 uga baxay da. Si Cumar.
Cafwan, inaad macaan inaad nagu qaado, inaad nagu qaado xaaji alle oo kaasoo dhex galay. In xaqiiqatu waxaa mooday anigu gaarin waa waday, shaqan ka soo bax, marka ugu qaado inaad macaan. Cafwan, kor baa u tuurnay. Cumar Islaan, ma joogtaa?
Si wanaagsan.
War islaamku dee rasaastaadu ma soo gaaraysa u malaynaya. Cabdi Cali aan kula kaftamay.
Wuu xidhayaa, baalku xidhayaa, markaasuu furayaa.
May maqashaa?
Cabdi Caliyow, Cabdi Caliyow, ninka inaa u yeeray ma ujeedaa inaad ku qusqaado inaad yaa laga soo dhexgelin islaamka hadlaya islaamkii.
Dee inaad salaadun waa dhowda 15 kaa.
Dadkaa kaa googo'aya guud taalow muudgal. Cumar oo Islaan, may maqashaa?
Okay, inaadeer, wax kaste waan uga jawaabayaa. Puntland waan u soo socdaa iyo Farmaajo. Horta codkan baan shidayaa, mobeelkaan ka shidayaa haddaad maqli weydaan.
Cumar, 15 daqiiqaan kuu sii deynayaa, Islaan, sii daa.
Waaya, 15 daqiiqa ii sida, waxba kama qabo inadeer. Marka inta codka laakiin aan shidayo ha ii bilaabin. Horta cod baan shidayaa, bal codkaan dhegaysta. Inadeer, ma maqashaan?
Aa, waa lagu maqlaa, sii daa bal codka.
Haye, dhegaysta marka. Waaya, hadda ma maqlaysaa?
May, lama maqlo, lama maqlo adeer, lama maqlo.
Inadeer, okay, inadeer, mobeelka aan wato waa Samsung, marka hadalkii ma qaban kara. Marka qof kastow waxaad ku qortaa geeridii Fu'aad Aadan Cadde isagoo dhowr kalima.
Linkiga xaggaa usoo saar linkiga, sii daa Islaan.
Waa qodob.
War ugu dardarqada.
Waar waxba ha iga dhexgelin, waxba ha iga dhexgelin.
Cumar, waxaad su-aalaha weydiiyaa ka tegin wax oo dhan wada
Waar waa kuu soo socday, waxba ha hadda meeshaan soo saaray inadeer. Qof kaste waa dhowr kaliim weeye, waa soo saaray insha Allah. Waaye, waxaad kaloo YouTube-ka aad ku qortaan oo aad ka helaysaan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waan sawira kan. Okay, waxaad kaloo inaad YouTube ku qortaan ninka la yidhaahdo, maxaa la oran jiray, Qaybe, geeridii Qaybe isagana iigu qora. Soo laba su-aalood ma ninka la yidhaahdo Fu'aad Aadan Cadde wuxuu yidhi, ninka la yidhahdo, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo magaciisa, Fagaro. Horta Fagaro xilliguu dhimanayay anu hadda YouTube waa ka baaray, kama helin. Anuu beenta anugu ma aqaan, laakiin Fagaro inaad waa nin official oo cad, BBC da laga sii daayay, cid kasta ayaa og oo ka warqabta. Calashaan wuxuu Fagaro ugu soo celinayaa waxa weeye, ii sheeg, inadeer, waxa weeye, ii sheeg, waa ka aan soo saaray Fu'aad Aadan Cadde, waa kaas inadeer aan soo saaray. Ma lay maqlaa? Waa lay maqlaa soo ma?
Waa lagu maqlaa Islaan, waa lagu maqlaa.
Inadeer, hadda ii bilow. Fu'aad Aadan Cadde waa kaas, Qaybana ku qora geeridiisii.
See lagugu bilaabayaa? Waqtigiiba waxaad ku dhamayso ma lay maqlaaye, maxay taa waxaan
Muudgal, muudgal.
Inadeer, waa Inadeer, raalli ahow.
salaamaya.
Cumar, may maqashaa Cumar?
Aad iyo aad waa salaamaya. Week baan maqnaaye, ma geeri baad u gasheen?
10 ha kuugu dhacday isuu Cumar oo 10-kaa ka bilaabaysaa. Sikriyo, sii daa, sii daa khusuus.
Maya, qurquriyo sida.
Qurquriyo sii daa, qurquriyaan ka wadaa.
May, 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 waa caadi. Hore waa idin salaamaya ilma adeerayaal. Week baan idinka maqnaaye, jimcihii hore saan idinka tagay baan ahaaye. Aad iyo aad baan boqorkan u salaamayaa dhammaantiin, Khalaf, akhyaarta Boolitaano, horey u
Inadeer, waa ii dhacdeen, sii daaya marka waa
Sii daa, sii
daa, sii daa, sii.
Ilma adeerayaal, 70 iyo dhowr qof baa dhegaysanaya. Anigu meeg ma qaato, ma caytamo. Waxa anigu aan sheegayo waxaan u sameeyaa sumad baan u yeelaa. Ilma adeerayaalow, ninkaas su-aalihii weydiiyey inaan ka jawaab firi. Wuxuu yidhi xabsiga Madheero gabdha miyaa ku mulay? Waxaa ka hadlaya Cali Khaliif Galaydh, waxaa ka hadlaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Anigu xabsiga ma joogin, mana tegin. Waxaa ka qoran, waxaa ka hadlaya meesha Laascaanood waxaa ka jira. Marka laga hadlayo dadka Laascaanood ku jira ayaa ka hadlaya. Waxa anigu aan ka hadlayo ma ahan wax anigu aasamay. Waaya, kasoo gudub. Firi, waxaan kuu sheegay garaadkii, waxaan kuu sheegay Cali Khaliif Galaydh, Waxaan kugu sheegay dad isimaa oo ka hadlaya meesha la yidhahda magaceeda ii sheeg, Lascaanood. Waxaan ka hadlayno meeg maahan. Gabadha aan ku yidhahday waana la dilay, askarta ayaana intay kufsatay ee disha Taleex ku kufsana. Waxaan ka dhegaystay oo uu ku jiraa website-ka la yidhaahdo Khaatumo State, wuxuu ku jiraa Kalshaale Online, wuxuu ku jira meesha la yidhaahda magaciisa taleexnet.com. Ilaa qofka waa inuu wixiisa meel u caddeeya. Waaya, kasoo gudub. Taasna halkaasaan dhigayaa. Wax kaste aniga adi weydiisana inaad yar macluumaad kaga jawaabaya. Anigu doodaydu waxaan rabaa, adaa waxaa tii nacayb baan kuu qabaa. Marka Somaliland iyo Puntland ayaa anigu waxaan kuu sameynayay isbarbardhig calashaan bal Somaliland dhibtay kugu hayso iyo Puntland dhibtay kugu hayo. Anoo in adeerkaayo meesha aad aadaysid iyo meesha kuu roona aday kuu taallaa, taas ikhtiyaarka adaa iskale. Laakiin anigu waxaan samaynayaa, ilaa waxaa tiri reerkan waa necebahay, noloshooda noloshaan ku necebaa tiri. Marka waxaan rabaa inaan isbarbardhig aan kuu sameeyo. Waayahay, ka sugud. In adeer, mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, intaa oo jeer ayaa dad shacaba oo dumar leh oo dhallinyaro leh ayaa intii laga qaaday meesha la yidhaahda magaceeda Laascaanood waxaa lagu soo xirxiray meesha la yidhaahdo xabsiyada Burco iyo Hargeysa, bilaa xuquuq la'aan, bilaa sharci la'aan. Dastuur Galmudug, dastuurka Somalilandna kuma qorna. Bal soo akhri barfaylka 95 inuu yahay umalanaya, farqada B lambarka labaad, wax noocaas inuu bal soo akhri, gobolka lagu saaraa. Waxaan ku idhi, maxaa kaaga duway adiga haddaad meeshaan xurmo iyo wanaag ku haysatid? Maxaa kaa duway? Waxaan ka soo hadlay raggaagii, waxaan ka soo hadlay askartaadii, waxaan ka soo hadlay nin kasti oo Puntland sargaal ka soo noqday ama askari ka soo noqday. Waxaan ku yiri Somaliland iska dhiiba. Waxaan kuu soo qaday xabadii oo ilma adeertaa ku socota, oo xabadii ay ku socoto oo qoriga xataa aan ku sharxay oo dhinaca kale kasoo jeestay. Waxaan kuu sugay Dambalaaj ninka la yidhahdo oo Aligeri oo hubka la goostay isagoo sargaala. Fiiri, waxaa fiican qofka inaa qiimaysid. Waaye inadeer, sababta maalin kasta gabdhahaaga, dhallinyaradaada, shacabkaaga in adeerow loo qaado, damiirka ku siiyey maalin kasta shacabkaaga inay gabdhahaagu ooyaan oo ay baroortaan oo maalin kasta gaari lagu gurayo oo loo sii wada Taleex, YouTube-ka ayay ka buuxaan, wax ummaddu dhan ogtahay way kaas. Cali Khaliif Galaydh baa afkiisa wuxuu ku leeyahay waxaanu fiirsan weyn oo u dulqaadan weyn gabdhaha yaga, markaasaa fidowga lagu qabanaya oo intii xabsi lagu guro Madheer loo qaaday. Bal hadduu fiirso. Okay, kasoo gudub. Waxaad tiri karaamaan ku hayaa. Waxaan u gelayaa garaadada. Marka caaqilka Daarood ugu weyn inta anigu aan ogahay, caaqilka ugu weyn Daarood weyn inta aan arkay anigu ama aan la socdo, waa ninka la yidhaha Holif mise Horribal Holif male, waa Jaamac Siyaad. Waa nimanka Jaamac Siyaad ee Lascaanood haysta, asagoo ooyahaya oo ku haya tollaaye yaa Daarood Ismaaciinoy hadda ku qoray madaryaal Holif oo ku haya yaa Daaroode hayaaya ku haya baa kugu jirta macane. Waay, ka gudub. Waa Holif baa la yidhahdaa, waa caaqilka ugu sarreeya. Waay, Garaad Ismaaciil Garaad Saleemaan YouTube-ku kuugu jira, asagana ku qora Soomaaliya. Wuxuu yidhahday wax kasta baanu samaynay, wax kastaanu isku daynay, ciidamaanu diyaarin, hal nina oo Dhulbahanta oo dagaalamaan ku weyn. Markii laba reer oo Dhulbahanta isqabsadaan dhulkaa gariiraya, maanaa dagaalama. Bal hadduu fiirso, waxaad rabtaa inaad tirada meel waxaan inaad waxba noqon karin baa kuu sheegaya. Sababta qofku wax ku noqdaa isaga dhexdiisa. Waana ku imaanay tolkay iyo waa ku imaanay Puntland mood inaa ilaaway ilaa Cadda Muuse waa kuga jawaabaya. Okay, waa kasoo gudbaya. 13 garaad baad leedahay. 13-kii garaad mooye hal garaad oo garaad kala salaama kuma jiro, midba meel buu fadhiya. Maxaa garaadada kala kaxay? Haddaad rabtid inaad wax noqotid, aad maamul samaysatid, aad meel ka soo jeestid, so feeristii horta ama gobol noqo ama Somaliland raac ama Soomaaliya aad inaad waxa ugu horeysa haddaad garaadadaadii iyo siyaasiyiintaadii iyo ismadaadii aad midayn weydid, ma waxaad eedda dusha ka saaraysaa oo odhanaysaa Maxamuud Salebaan iyo Majeerteen baa ka dambeeyey? Markaad adigu dadkaaga aad midayn weydid, isa salaami waaye, ma Maxamuud Salebaan iyo Majeerteen iyo Harti iyo Kablalax iyo Daarood baa taleefanooda kala waardeeya garaadada? Ilaa waxaa loo baahan yahay qofka bilo-aadanka damiirkiisa iyo dadnimadiisa inaad qiimaysid. Waaya, asagana halkaasaan oo gudba. Anu garaamada garaadada waxaanu hayaa karaama iyo sharaf baanu hayaa. Jiri waxa anigu aan ka hadlayo waxaan u samaynayaa raadraac iyo sumad baan u samaynayaa. Ma doonayo, moogtahay, anigu intaan iska caytamo inaan adiga wax kaa sheega ma doonayo. Waaya, waxaan usoo laabanaya hal garaad bay haray, ninka la yidhaahdo garaadkii korneelka ahaa. Wuxuu ku dhintay Stockholm, wuu dardaarmay, YouTube kugu jirtaa. Wuxuu yidhahda meeshii aabbahay iyo awowgay lagu talagalay in lagu xabaalo ha laygu xabaalo.
Waa garaadka barkad meeshu lagu xabaalayo waa Wimir Stockholm. Diyaarad baa meydkiisa waxaa lagaga soo qaaday Stockholm, Sweden. Qabuuro Islaam baa ku yaala waddan kasta, meel lagu xabaalama waaye. Waxaa loo soo duuliyey in aabihii iyo awoogii dardaarankiisii la fuliyo. Waa laguu diiday, ballicad baa lagu xabaalama. Damiir xumada ka weyn iyo dadnimada ka liidata iyo ducufnimada ka liidata inaad garaadkaagii meeshuu aabihii ku xabaalay loo diido oo lagu xabaali waayo. YouTube-ka ku qoran geeridiisa, qabriga xataa waa qodna. Calaashaan waxaan doonayaa waxayga inaan meel sumada u yeelo. Adiga maanta o dhan waxba waa caytamaysa, lakin anu ma caytamay. Anu waxaan sheegaya waa taariikh qoran. Taariikhdan hadday macaan tahay iyo hadday kharaar tahay intaba dusha ay ka saarreedeen macaan. Calaashaan waxa ka hadlaya waa taariikh. Inaadan midoobi karin, aadan meel isugu imaan karin, inaadan aanu rabaa in runta ka sheego meel aad ku midas tahay kala hoos baan u arkay. Runta marka laga hadlayo dhexdaada waxa yaala anigana iguma eedi karid, Warsangelina kuma eedi karid, Ogaadeenna kuma eedi karid, Dhulbaantana kuma eedi karid, kumana eedi karid nimanka la yidhahdo ii sheeg Mareexaan baa ka wada. Adigu inaad isku eedaa loo baahan yahay calashaan damiir xumada iyo calashaan meesha xaalkaagu marayo. Waaye waxaad hadda afkaaga aad ka tiraahdo Somaliland hubka iyo rasaasta markaan adiga kula dagaalayaba isoo siiya. Hubka iyo rasaasta ma waxaa laguu soo siiyaa in mataqaanaa aad Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iyo aad isku baabi'isid oo aad ku dishid oo nin shisheeyaa oo iga kaafo igu kaa dilo? Hubka makaasaa lagu siiya? Waayahay, afkaaga ahayd hadda raw, laakiin anigu mar kaste tolnimo iyo wanaag baan ku tusaa. Waxaan kugu tusaya sida kalaa kugu dhigay. Somaliland meesha la yidhaahdo, meesha laynka qaadi jiray oo dubo la oran jiray ayaa waxaa isku laayay Isaaq. Intaa oo sana ayaa ciidamo dhex fadhiyeen. Markii dambe markii la heshiisay waa magaaladii waa la magtii iyo dowladda wax walbana bixisay. Weligaa adigu meel aad isku dishay in rasaas la isugu kaa dhiba mooye, weligaa Somaliland ma kugu heshiisiisay? Xabad xabad baan kugu soo qaban, dhegeyso. Hadda markaad isku leynaysa meesha la yidhaahdo ii sheega ee ceelka aad isku leynaysa Jaamac Siyaad, waxay dadku ku gumaadayeen rasaastii soo ma ahayn iyo ciidanka Somaliland. Maxay inii kala dhexgeli wey? Maxay ciidan inii kala maxay soo keleynaysa? Waaya meesha la yidhaahda magaceeda ii sheeg ee la yidhaahda magaceeda Qiyaad, 120 nin baa dhimatay. YouTube kugu jirta. Dad nool baa la gubay, magaalo ayaad gubteen. Qiyaad waa niman tolkaay, waa niman kula dhashay. Ciidankii Somaliland ee Baharsana ayaa waxaas. Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheego maantayta ayaan magtooda aruriya. Ogaadeen baa baxsha oo waxay ka yimaadeen Kililka Shanaad si adiga lagu kala badbaadiyo. Puntland lacag baa lagu qoray, Kilarka Shanaadna lacag baa lagu qoray, Jubbaland lacag baa lagu qoray, Xamar lacag baa lagu qoray, Somaliland waa diiday. Garaadkaaga oo ka hadlaya dhegeyso. Markii magta ay wareejinayeen garaadka Kulmiye Absame iyo Ciise Maxamuud, islaamka Ciise hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: "Isdaaya, haddaan dhintana cidda iga dambaysa u taallaa, haddaan noolahayna aniga ayaa layga yaqaana inta kalena keeno." Waxaan rabaa in anigu tolnimada iyo dhalashada anigu aan kuu muujiyo inay wax cad ay tahay. Okay, ilaa waxaa loo baahan yahay inaad sumad cad u yeeshid baa waxaa loo baahan yahay. Ma fahamtid sababta maalin kaste ninkii la odhan jiray Cumar Maxamuud iyo maxaa la yidhahdaa iyo Baharsan ina Xaabsadaa bilaabay. Xaabsaa xilka laga qaaday, orod baa lagu yidhahday, midhalo barkadkood baa lagu yidhi si shacabku isku laay. Sababta maalin kaste dhinaca Daaroodka aad ugu soo durugtid oo fidmada uga samaysid, dhinaca kalena aadan u aadi karin, bal waxaad ii sheegtay meel dhinaca kale ayagu inay kugu socdaan ma ahani. Ii sheeg, shalay Liglaad Ogaadeen isku layseen 5 sano kahor. Ligla waad la socotaa. Shalay meesha la yahay Cagaaran baad waxaad isku layseen Cumar Maxamed. Maantayto meesha la yidhaha xuduudda keliya ee Sool ka mid ah ee aan Somaliland Isaaq kusoo durin waa meesha la yidhaahda magaceeda horta ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa, Islam, waa lagu.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa degmada hadda nimanka kale ay isku laynayaan oo meesha lagu ceela ka qor oo lacagta lagu soo siiyey. Markay shacabku isku laayeen oo la heshiisiyey oo dadkii nabad lagu sugaana, Jaamacsa intay ciidanka Somaliland oo Jaamacsa intay soo qaateen xabadda intay ku bilaabeen, hadda shanta nin iyo sagaalkan ku dhaawactay oo ay dheheen nimankii reer Ugaar ma bixeen magteeda, oo ay tiri Puntland ma bixeen. YouTube ku jirta hadda ku hor nabadayntii Jaamac Axmed Karaash anu hadda mutmil kashida kor nabadayntii shantii nin oo Jaamac Siyaada dhimatay Puntland baa tiri annaga bixinayna, sagaalka dhaawacana annaga loo bixinaya.
Islaamkii Ciise Maxamuud baa ka hadlay calaashaan si dadkaa loo kala badbaadiyo, tulnimo loogu dhammeeyo. Mar kaste annagu waxaanu kuu muujinaa tulnimada, nin kastoo daaradana taasuu kuu muujiya, laakiin Isaaq meesha ay kugu muujiyeen ilaa caawdhada Isaaq ku ordiyay waa inaad caddaysa inaad maca ilaa meesha laba nin oo daarooda hartiyo wada hadlayaan nahay. Okay, gobol kastoo la yidhaahdo waa afar degmo: waa Laascaanood, waa Caynaba, waa Xudur iyo degmada tadda nimankan Cumar Ciise Maxamuud isku laynayaan iyo maxaa la yidhaha magaceeda ii sheege, Boocame. Afartaa degmo wey. Maanta meesha la yidhaahdo Xudur kala bar in ka badan baa laga haysta, kama dud. Okay, Caynaba meesha la yidhahdo ka laga soo tegay waxaa lagu dul fadhiyaa Laascaanood dusheeda. Xataa meesha la oran jiray Og iyo Gumays way soo dhaafeen, bartankeeda barkadii ceelal ka bartay, ma fahamtay? 37 deegaan bay kaa qabsadeen, beer baa lagaa soo kaxeeyey. Bal u fiirso, waxaa u noqonayaa dhanka Doolo. Imisa jeer baad Kurtinle iyo Xirsi Macar meesha la yidhaha magaceeda iyo Dhagaxyacad aad soo istaag, tollaaye adoo Ugaadeenoo ku haya, tollaaye yaa hartiyo inaadeer macaane. Meesha la yidhaahdo Gaari Gadoonka miyaa la yidhahdaa oo Soomaali nimankan Isaaqa iyo Habar Yoonis barkadaha ay ka qoteen, sagaal markii laaga dilay adoo qaylinaya wiilal Ugaadeena iyo wiilal Marjeeteena ku dhintay. Calaashaan waxaad weydiin karaa wiilasha Ugaadeen ee maxaa la yidhaahdaa ka soo jeeda gobolka Doolo. Waxay dhacday sheekadaasu 99kii mise 2001dii, taariikhdu meelahaas ahayd, ma fahanteen? Okay, waa kasoo gudbiyaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego calashaan wanaagga lagu galay maantayto. Shalay markaad isku layseen meesha la yidhaahdo Taleex, laba wiil iyo adeerkii, Puntland madaxweyne ku-xigeenkii, wiil iyo adeerkiis baan xumayn ugu dilay 19 mise 21 markaad isaga disheen. Boqorka Cismaan Maxamuud ama Majeerteen baa intuu magtii baxshay isiir istaayi. Tulnimada ka feecan ama ka wanaagsan ee laguu geli lahaa inaad ii sheeg. Ilaa dadka bilo-aadankaa mar kastoo dadka reer miyigaa isqabtaan ama wax gaaraan, inaad yar annagu sidaanba wax u xallinaa. Qolada kaa soo horjeeda ama kaa jeeda ma kuu xalliyaan dhulkaagiise, ma kuu daaya? Sababtase aada dhinacooda ugu dhiiran karin haddaad tahay nin dagaalama oo geesiya oo xabadda rida, sababta aadan ugu dhiiran karin dhankooda ee aad ugu soo farabaxsatay wiilka Ugaadeen iyo wiilka Majeerteen, waa inaad noo sheegtaa. Intaa oo deegaan 37 deegaan bay ka hayaan. Hadda 3 wiil ka hor meesha la yidhaahda magaceeda ii sheeg, waxaa jira meel Kililka Shanaad ka tirsan, hadda magaceedii waa Coodale. Coodale meel ku dhow ayay Isaaqa kusoo durkeen. Kililka Shanaad baa looga yeeray labadaba, Jigjigaa looga yeeray labadii qoloba. Ogaadeen baa yidhaahday lama qodi karo, lamana taaban karo, meeshiina waa in la dumiye. Hadda iyagoo qaylinaya bay ku jiraan. Waxay xataa Habar Jecel oo ka hadlaysa ayay intuu ku jirta oo leeyahay waana la ka heliyey oo waa naloo daaroodiyey. Fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego cid kasta oo daarooda inay kuu heliso, ma fahamtay? Laakiin adiga aadan dhinaca nimanka shisheeyaha ama cadowga aadan ku dhiiran karin, laakiin aad kusoo farbaxsatid wiilka Majeerteen oo tulnimada eegaya, dhalashada eegaya, wax walba eegaya. Socota maahan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego meesha la yidhaahdo, war maxaa dhacay deenada?
Qof waa muud ka soo baxay, sii daayo.
Inaad daqiiqadaasna igu dar.
May, waa lagugu daraya islan iikaad. Bolitano, ma maqlaysaa?
Ah, waa ku maqlaabay.
Inaadeer macaan, qolka anigaa xiray gacanta. Waxaad samaysaa qofkii inaadeer macaan muud ka soo baxay inaadeer bre islaan sii daa.
Aye, sii daa daqiiqadaasna.
Waayo inaad marka waxaan inaad aan uga dan leeyahay waxa weeye sababaha dhulkaagii iyo deegaankaagii ee meesha la yidhahdo Ceergaabo 60kii markii Soomaaliya xornimada qaadatay. Maanta u fiirso, Soomaali waa la isjeclaa. Meesha la yidhaahda Hargeysa waxaa ka soo baxay wiil Ugaadeena, Cabdullaahi Dheere in la oran jiro marna. Kursi buu dhigtay, codkiisuu dhiibtay. Soomaali say isku jeclayd baan sheegaya. Wuxuu kaga guursan nin Nuux Ismaaciil oo meesha joogta xilligaasoo Ceerigaabo hal xildhibaan iyadoo Soomaali saa isku jeceshahay oo Isaaqa ama Dir Waqooyi kama soo bixi jirin. Dastuurka ugu qoranta Gaalkacyo waa kuwa socdaydan socota maaha. Maantayto maxaa ka tahay? Taliya qaybad kama tiid, maayar kama tiid, maxaa la oran jiray, gudoomiye ku-xigeen xataa kama tiid. Wax aan wax kasta inaad irmacaana waa wax aan la socon. Maayarkiisu waa maayar aan dhicin, ani Habar Yoonis maba dhacba, 30 sano fadhiya. Socota, maxaa adiga kuu diiday? Maxaa kaa kaxeeyey? Waa gobol dhan, mal iska daa degmooyin. Waxaan rabaa waxaa inaan sumad u yeelo oo aan meel ku caddeeyo.
Way sababta waxaan rabaa inaad yar macaane waxaad tiraahda inaan wax noqdo. Horta su'aalahan waxaan ummadda in aan u caddeeyo, waxaad tiri inaan wax noqdo waxa iga hortaagan Ma Jirteen. Waayo jannada haddaad geli lahaydna Ma Jirteen baa ka hortaagnaanaya dhacow. Calashaan waxaa rabaa sida dhaxdaadu ay taalo, madaxweynayaashaada kaala soo hadlay, wasiiradaadi baan kaala soo hadlay. Bal u fiirsa, erey biloodan qof la yidhahda ka xun ma jiro. Nin kasta oo sargaala baan ku saddex alif la gaado labada dhinac uu ka casheeya. Wasiirku waa sidoo kale, xildhibaanku waa sidoo.
Buu ka soo qaatay waana 26.
Armaye 26da daqiiqadii loogu daraan kasoo dhigi lahay si.
28, 28 waay, 28.
28.
Inaad marka
27, 27, 27. Falaqaan iskaga jirna inaad maca falaqa yaraa la siiya.
Caafiqiyo iyo 10 buu ka soo qaaday baan uga soo bilaabay. Siidaa, siidaa, siidaa.
Inaad marka waxaan kugu soo gabagabin oo soo gabagabaynaya, adigoo intaa gurigaaga taalo, ismaadu saas ay yihiin, siyaasiyiintiina ay saas yihiin, saraakiishaadu ay saas tahay, askartaada iyadoo xabadii socoto qori dhinac kale uu kala soo jeesanayo, sidee ayaad rag isaga dhicin doontaa? Sidee ayaanad qiimo ku yeelan doontaa? Sidee ayaanad Daarood iyo Harti kuugu hiilin karaa? Waxaan rabaa doodii Dhulbaante halkaa inaan kusoo afjaro. Waxaa ii soo haray su'aalihii aan dhamaysto. Waxaa ii soo haray su'aalihii aad iga
Su'aalaha waad ka jawaabi weyday. Yaa kugu
Maya, waa maya, hal sikin, one sikin. Waxaan kaaga jawaabaya marka aan soo laabto. Waxaan kaaga jawaabaya wax alla wixii Daarood iyo gobolka Mudug, qodob kasta waa kaaga jawaabaysaa, waa kusoo dhigan.
Ka jawaab aanu meegil, anaa ku dambaynaya mar walba meege. Hadda ma waxbaa kuu hadhay? Ugu darsantaana ka jawaabay.
Soo aduu hadda qaadan maysid.
Inaad may ugu dar 5 daqiiqo, 5 daqiiqo kusoo koob inaad.
Shantaa kusoo koobtay meeg, anaa ku dambeeya mar walba.
Inaad 5 daqiiqa kusoo, 5 daqiiqa, inaad 5 daqiiqa kusoo koobiye qaado, waa ku sugayaa markaad qaadatid baa.
20, okay, 20, 20, 20, hal 20 baa idii haray marka waye. Hal daqiiqo khusuusi ma dhex gelinaa?
Muudii gelaada, muudii.
Cabdi Cali, hal daqiiqo ma gelinaa oo khusuusi?
Geli, geli, khusuusna geli.
Ogaadeen baa jooga, Ogaadeen baan wareysana. Qurquriya islaan ugaas ma joogtaa? Qurquriya waxaan u malaynayaa Sakariya ma joogaa? Sakariya awo? Sakariyana ma dhaqdhaqaaqin, wax nafar dhuux nuxsadaan waaye. Bal siida anaadan marka waaye Mareexaan Doobiyan hor.
Waa dhacday.
Doobiya may maqlaya siidaas.
Waaye hadda bal dhegey, ii yar ii daarto inta intii labadii daqiiqo kale ii sii daaraysaa aad markii hore ka bilaabay.
Waxaa hal mara laga arkay kani waa garoonkii Stadium Cawaale ee laga dahturayay Gaalkacyo, dayactirka marka dayactir lagu sameeyey. Yaa mudan in magacyadooda lagu xardho? Yaansan mudnayn? Yaansan mudnayno lagu qoray Qoojo Dagaari oo aad wada garanaysaan inta uu duulaan ku soo qaaday magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland baa maanta magaciisa kaga muuqda. Dameer xumo tii u xumay ee dad bini aadana loola yimaado waa midda noocaan. Inta dhaawac ah oo Qoojo gacantiisa sababsatay xisaab ma leh, inta dhimatayna iskaba daawarkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daahfurkii garoonka Stadium Cawaale waxaa ka dhashay dhacdo ugub ah qof kastoo damiir lana uu ka gubanayo oo aan rabo halkan idaan idinkala wadaago. Waxaa hal mara laga arkay baraha bulshada Stadium Cawaale oo uu ku xardhan yahay magaca Gaashaanla Sare Qoojo Dagaari. Qooje waa kuma? Qooje, Allaha u naxariisto, waa sarkaal u dhashay Galmudug oo Sacad ah, reer Bilowga ah. 2016 Dagaaladii ka dhici jiray gaal.
Gutaalo, may maqlaysaa?
Aha, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Gutaalo.
Si fiican baan kuu maqlaa.
30 baad iga bilaabaysaa, labadii daqiiqo marka dhamaad 30 baad iga bilaabaysaa aniga.
Aye, waaya, 30 baan kaaga bilaabay, sidaa.
Waxay ku maraysaa waa sarkaal Galmudug u dhashay, sii daa.
Ah, sii dada.
Hogaaminayay. Waxaan rabaa halkaan aan ka tiriyo, aan xabad xabad idinkaga tiriyo intaan ka xasuusto saaxiibadaydii ku dhintay dagaalkii ay kaga hortagayeen Qoojo Dagaali oo stadium Gaalka, Stadium Cawaale iyo beesha degan aagaas weerar ku ahaa. Hadal anoo sii badinayn, waxaan odhanayaa raggaas aan idin tirinaya, si fiican ii dhegeysta. Waa inta aad wada garanaysaan wixii aan ka tegey waa aniga maskaxdayda, laakiin waxaan garanayaa saraakiishii close friendska aan ahayn oo aan saaxiibada hoose ahayn dagaalkaan ku wada jirnay ee gacanta Qoojo sababsaday. Waxaa ka mid ah Ciid Jawhar.
Garaad waa kuu bilaabatay.
Maalintaas gaadhari ahaa.
Aha. Kow.
Gaari suuya gaadhari ka ahaa.
Kow.
Qoosho dagaalin iska caabinayay. Waxaa Ka mid ah Daahir Gabayre.
Labo.
Oo aan garanayo oo gaari Cabdibilaah darawalka ah. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Dariiq.
Saddex.
Waa wada garanaysaana Xaaji Cilmi Dhabarey.
Dhabarey.
Waxaa ka mid ahaa Khadar Cilmi Cawl oo aad garanaysaa. Waxaa ka mid ahaa Inaxan Falaq.
Shan.
Waxaa ka mid ahaa Xabiib Dhulqas.
Lix.
Waxaa ka mid ahaa sarkaal aad aad u wada taqaanaan, Gaalkacyo iyo Mudugna magac dheer ku leh, waa Cabdullaahi Sinaad. Waxaa ka mid ahaa
War Cumarow, miyaad hurudaa horta? Miyaad seexata, Cumarow? Mud ka soo bax.
Ahaa Guleed Maxamed
Intuu baalka iska fogay wuxuu soo noqonaya.
Waa dhegeysanaynaa dee, ha ka dhex gelin taliya.
War Cumar baan rabeen horta heedhe. Cumarow, hee, mud ka bax. Waxaan ma dhegaysanaya dee intuu baalka tugu tagayaa niyo.
Waa ku maqlayaa.
Waxaa ka mid ahaa
War Cumar baan sheegaya, Cumar. War baalka ii qabo, baalka ii qabo.
Waxaa ka mid ahaa
War bal ii qabo niyo anugu qof
Cabdi Cali, Cabdi Cali, ma maqlaysaa?
Kool buu ku jiraa, kool, kool, kool buu ku jiraa, kool.
Marka maxaan kula hadalnaa? Ku dhegeysan wallahi waa ii bilaa ii qaban niyo. Halkaa daqiiqa ii qaba ilaa uu ka soo baxay.
Cabdi Cali, ma maqlaysaa?
Waa dabeecaduu bartay maye, meeg buu dhigaya, anigu waan dhegaysanaya ilaa daqiiqada u dambaysa mogta.
Ayo.
Waxaan dhow jeerjeero masaasaa ka sababta.
Marka
Wallahi hadalba ninkan meeg la qaadanayay.
Garaad, ma maqlaysaa horta?
Ha ha, ii qaba horta.
Horta ma maqlaysaa inaad Inaad waa kuu hayaa inaad, laakiin dhaqanka noocaas inaad jooji, inaad nin may ku muud ku jira inaad tiraa u yeertid, inaad qofku kuma xisaabtamo.
Ha. Waan u yeedhayaa, waan u yeedhayaa, wuu cararaya ila markii hore waxaan tirinayaba midhka muu jawaabay su-aalahan weydiinaya, haddeer waxaa ku kaliftay.
Adigu hadda intuu hadlayay, intuu hadda hadlayay, miyuu ku dhahay hal mar uu ku dhahay ma jirtaa? Uu kuu yeeray ma jirtaa?
Anigu waa ku jira.
Waa ku weydiiyey.
Hadduu haddaan haddi waa isaga u taala.
Garaad, may waa ku fahmay inaad waa dhihi kartaa xaasha illa, laakiin asagu kuuma yeerin علشان waxa pointiga ku soo darin waxaa nooga dhigan sharci xaash kor uga kor ka goos inaad sii daa.
Hadda labadeena murmayna ha soo
Maya, maya, Guutaale wuxuu jecel yahay in la dhegayste. War ka soo bax muudka, Cumarow. Wow, wow, wow.
Islaam, may maqlaysaa, Cumarow? Islaamku
Walaal wuu seexday, wuu seexday.
Sida Cabdi Sida inaad ku dhegeysanaa, dad baa ku dhegeysanay, sida inaad
Late bay u tahay.
Ma jirto. Ninkan muxuu iga jawaabaya marka inaad
Horta hadduu yidhi waa sugayaa ninkii Guutaalo.
Aredhe, dooda miyaa dhammaanteed cawd way socotaa.
Sida inaad waqti ma jiro inaad adigu.
War wallahi
Maya dee, ninka toddoba nin buu marayay oo jenaraale eh, wax badan way soo socdeen, ayaa dhegaysanaya marka, macnaha dhegaysanaya.
Haye, waay, kor nooga tur marka, kor nooga tur inaad macana caadi falanqada.
Marka in la dhegaystuu rabaa. Hore hore hore, Cabdi Cali, kor u tuur. Halkaa ka
Kor nooga tur inaad.
No, waa dhege anaa mana maqlasaan dee, waa dhegeysanaynaa Cumar, waa sugaynaa, bal aanu aragno videoga ila.
Ma adaa marka, ma aduu gujisoo mayga kula qaadanaya marka?
Maya.
Maxay tahay waxaas?